Macalin Saciid Cabdirashiid Caarshe, waxaan ahay guddoomiyaha mu'asasadda ASHAADIBI ee ku taala bariga London. Halkan maanta waxaa ka dhacay kulan weyn oo ay isugu yimaadeen bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadan Tower Hamlets iyo East London ee bariga London. Waxaa kulankaasi uu ahaa kulan ay ka soo qayb galayeen qaybo badan oo dowladda hoose ee xaafadda Tower Hamlets, sida maayirka, sida qolooyinka booliiska, sida kuwa guryaha iyo qaybaha caafimaadka sida NHS-ka, kuwa GP-yada, dhammaan ay ka soo wada qayb galeen. Kulankaas oo la doonayay bulshada Soomaalida ah iyo inay is arkaan iyo waxa weeye dadka ay wax u qabanayaan ee dee ay u shaqeeyaan. Si la soconno, waxay dhammaantood wax ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Sidaa awgeed waxaa muddo badan taagnayd caqabad in dadka bulshada Soomaaliyeed iyo waddankan, hadday noqoto qolada dowladda hoose ka socota, hadday noqoto qolada caafimaadka, hadday noqoto qolooyinka shaqogeynta, ay dhammaantood ay caqabad naga haysato. Sidaa awgeed waxaa muddo badan arrintaasi taagnayd. Waxaa maanta aan kulankan ku guulaysanay intaasoo dhan lasugu keeno. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey oo isla waday mu'asasadda Shaatibi ama markaska Shaatibi iyo waxa weeye ururka WIT waxa weeye ku yaala isagana xaafadda Tower Hamlets. Waxa weeye runtii xaqiiqatan dad aad u fara badan baa yimi, dhammaan dadka Soomaalida, da' walba, caruur yaryar, dad waaweyn, dad dhexe, dadka waxa weeye jaamacad ka baxay, aqoon-yahanka, dhammaantood ka soo wada qayb galeen. Halkaana waa la isku arkay. Sidaa awgeed maayirkii xaafadda waa yimi. Waxa weeye halkaas waxaa lagu gudbiyaa caqabadaha hortaagan bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool, oo aan uga dan lahayn inay gaadho fariintaasi waxa weeye cidda ay khusayso, cidday doonto ha noqoto, guriga ha noqoto, ha noqoto caafimaadka ha noqoto, ha noqoto kuwa dowladda hoose ha noqoto. Dhammaan fariintaas waxaan isleeyahay maanta way gaadhay. Halkaasaana ka sii wari doonaa. Waxaa yimi qolooyinka shaqooyinka bixiya iyaguna ee caafimaadka, GP-yada, iyaguna oo qayb dadka waxa weeye la talin u sameynaya, qaybta waxa weeye caafimaadka waxa weeye shaqooyinka laga apply gareynayay, labaduba way jireen. Shaqooyinka waxa weeye laga apply gareynayay dhammaantood way wada jireen. Marka runtii waxaan isleeyahay wax weyn baa u qabsoomay. Halkaasaanu ka sii wari doonaa dadaalkaasi. Waxaana ku baraarujinaa ummadda Soomaaliya meel kasta joogto ee waddanka ku nool inay xaqooda raadsadaan, in waxa weeye ay isu yimaadaan, inay waxay noqdaan dad midaysan si ay u gaarhaan hadafka. Halkan waynu nimi, caruurteennii, ubadkeennii, dumarkeennii, cid walba waynu nimi. Haddana qorshe cad oo halkan aynu waxa weeye sidaynu meesha ku noolaan lahayn weli inooma cadda. Waxbaa hadda la bilaabay, laakiin waxaan rajaynayaa in halkaa laga sii wado oo halkaa aynu ka sii wadno, ay noqoto maanta maalin ka weyn oo isaga nimaadno oo tiro intan ka badan ay isugu timaado.
Extremely grateful and privileged to be invited by the ASHAADIBI Group to this launch today. I was very happy that we were able to, I and the ward councillors, Councillor, the Speaker, Councillor Shafi Ahmed, and Mr. Kamrul Hussain, the other councillor, were able to work with you, to support you, to relocate for a temporary period to the Christian Street Hub. The Somali community are very dear to me. Every single member of our Tower Hamlets are very dear. We want to see a better Tower Hamlets. We want everyone to feel that they are valued, they are respected, and that we can deliver top quality services for the entire community. So for me and us, it's an honor to be here, to meet so many people, so many of our sisters, our mothers and our brothers and our uncles. And more importantly, the children. The future of this borough are the children. They are the next generation. And I want them to feel they are inspired, they have a role model in us, so they can go on to be successful in life. So thank you and best wishes to members of the community.
My name's Lucky Singh. I'm the Chief Inspector for Partnerships and Neighbourhoods in Central East, which covers Hackney and Tower Hamlets. I'm really pleased today to be here in a collaborative fashion, working with Safia Jamia and my team to deliver a community event in the heart of Tower Hamlets, which brings the Somali community and policing together. We've got different support networks here. We've got representatives from the female community, the Somali community. We've got young people here. And this is us just working in collaboration to showcase the commitment that the police service certainly have with the Somali community in building trust and confidence and delivering a safe environment for those in the Somali community within Bethnal Green. For us to continue the collaborative work that we already do with Safia and the team, we're launching innovation hubs, we're using our faith officers to come into the mosques We are reaching out to our young people from community events. We have football events running within Tower Hamlets and in Hackney. And all of these events are targeted to try and build trust and confidence with young people. I'm fully aware of some of the disproportionality issues that affect the young black community, and within that, the young Somali community. And for me, through the introduction of youth scrutiny panels, community events, building trust and confidence with our faith groups, and especially with young people, it's about that collaborative approach. It's about building relationships. It's about identifying areas where we've have not done so well in, but recognizing those, holding our hands up and just carrying on that collaborative approach to build relationships. I just want to thank the Somali community for turning up today and supporting us in delivering this.
Today was actually very important to all of us because it's the first time we actually get a chance to see the Somali community coming together, finding out what we can actually facilitate and assist them with, and also guiding them into any sessions that they need assistance with. We have Hoyo East catering all our foods, so we have got a large amount of people turning up, not realizing that it was also the school holiday and the children is here to have fun. We had the police engaging with them, teaching them certain things to explore during the holidays, because keeping everybody safe and also knowing exactly what to do when trouble comes to you.
Waxaan maanta farxad wani ah inaan ka soo qayb galay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen Women Inclusive Team iyo ASHAADIBIYA, oo ah laba hay-adood oo ka jira bariga London. Xafladdaas oo loogu talagalay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan East London ama bariga London ay ku noolaadaan si badbaado leh oo wanaagsan, oo ay dhammaantood noqdaan kuwo isku duuban oo meel u wada socda. Anigoo ah Maxamed, Coach Maxamed Ibraahim Ducaale, waxa farxad wani ah inaan ahay qolyaha iyagu war ka soo jeedinaya khudbad kulankan weyn ee ballaadhan ee la hadlaya dadka af Ingiriisiga ku hadla iyo kuwa af Soomaaliga ku hadla. Haddii Ilaahay ka dhigo, aad baa mahadsantihiin.
Kulanka maanta waa kulan qiimo leh, communityga Soomaalida isu yeernay halka sidii looga caawin lahaa barnaamijyada welfareka iyo housing benefitka iyo waxyaabaha deeqooyinka ay dowladdu bixiso, information badan laga siiyo, xogta la siiyo, meelihii dee laga caawin lahaa hadday noqoto inside Tower Hamlets iyo outside Tower Hamlets, update information, waxyaabaha iska bedelaya. Isbedel badan baa jira iminka hadda aragtaan xagga welfare benefitka, isbedel weyn baa jira. Maalin kasta isbedel ka dhacaya weyna dadkeenu update noqdaan, communityga Soomaaliya update noqdaan. Taasaan doonayna insha Allahu tacaala aan update garayno, informationka aan siino, aan u gudbino. Wixii dambena haddii ka soo baxaa, hadday doonaya assistant information, ofisyada iyada noo yimaadaan. Community sidaasaa loogu yeeray maanta, hawshaasaan u soconnay. Waa awareness, waa update about the welfare systemka iyo meelaha howlaha horka maanta u marayaan insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Tower Hamlets, Youth Center cusub. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta ASHAADIBIYA. Halkan aan maan taagannahay muddo ka hor 35 sannood ka hor oo la odhan jiray Bowling Club ayaa maanta iyadoo la dhisay oo la cusboonaysiiyey, jahladii Soomaalida dib loo siiyey, iyadoo markaa ay siimaanku lahaan jireen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan rajaynayaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed isugu iman doonto, ka faa'iidaysan doonto, waxna ku qabsan doonto.
Maanta waxaynu ku faraxsannahay inaynu community centerkan, youth centerkan aanu helnay, oo Ilaahay mahadiis, macnaha muddo 30 sano ku dhow ama ku dhow ayaa Soomaalida halkan lahaan jirtay. Maanta ayaynu dib u helnay. Waa farxad, waa meel carruurteennu insha Allah wax ku baranayso, ay ku kulmayso, ma garanaysaa, waalidiinta iyo dhammaan dadka, ma garanaysaa, arrimaha dhalinyaradu ay qusayso, sida booliiska, councilka xaafadda, dhammaan dadka waxgaradka, culimmada ay iskugu imaanayaan oo, ma garanaysaa, ilmahayna aynu wax ku baran karno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay waalidiinta maanta meeshaa isugu timid iyo dadka aqoon-yahanka ah oo xaafaddan deganaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allah inay noo noqoto meel aynu waxa aan u baahannahay oo dhan aynu ka helno, dhalinyarteenna ay wax badan ka bartaan.